Halkani waa xeebta Jasiira, waxa ay ka mid tahay xeebaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya, waxayna deegaan ahaan ay ku taalaa gobolka Shabeellada Hoose. Xeebta Jasiira waxaa markasta yimaada dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo qaarkood ka shaqeysta sida kalluumeysiga, iibinta sambuuska, burka, biyaha iyo waxyaabo kale oo yaryar. Sidoo kale waxaa maalin kasta yimaada dad u soo dalxiis taga si ay jawigooda ugu degsadaan. Badda Jasiira dhexdeeda waxaa ku aasan Sheekh Abaa Xasan oo si weyn looga yaqaano deegaanka Jasiira. Marka xeebaha ay ka kacaan dabeelaha, waxaa aad u adkaata kalluumeysatada inay kasoo jallaabtaan kalluunka badda dhexdeeda, isla markaana ay u iib geystaan suuqyada.
Maasha Allah, magacayga Macuw Cabdiqaadir Cabdi aa layidhaha. Baddaan ka shaqaysanay. Macuw Cabdiqaadir Cabdi. Ana alidhaha baddaan ka shaqaysana.
Hay, maxaa ka qabsataan badda?
Waa kalluumaysanaa.
Kalluumaysatada tihiin?
Kalluumaysatada xeebta Jasiira.
Ay, goorma badda gashaan oo kalluunka soo qaadataan?
Subaxii aan galnaa 4 saac 5 saac aan soo baxnaa.
Hay, marka
Magacay Cumar Usmaan Cabdidaawud la yidhaahay, degmada Jasiiraan joogaa, kalluumaystaan ahay. Haddana maxaan soo dhawaada ku leeyahay badda, alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii hadda ay duufaanta waa ka degtay baddii hadda, alxamdulilah, khayrka zaid waay.
Hay, marka sidii hore u kacsaneed way ka yara degsantahay.
Sidii hore duufaanta way kacsaneed, alxamdulilah, walaa zaidkii hore ma qabnay.
Hay, ka war kalluunka aad soo jalaabataan?
Kalluunka alxamdulilah hadda
Sidee u heshaan?
Kalluunka alxamdulilah hadda shiirana socdo, waxaa la dhahay shiiraanka marka oo degta badda ay degto shubarka uu soo kacaa iyo jaadarka iyo daambeeriga hadda la helaa.
Marka xagee?
Xilligii hore malaay waxaan geyi jiray $2, kana $5, maanta $3. Dabeeshina waa u jeediin, wax walbana waa nii muuqdaan dhihin, waa markabkana waa kan biyaha oo ka daadinooyo. Marka badda waa kacsan tahay labadan beri, shacbiga waxaa rabaa dulqaad. Kana waxaa la geyi jiray $3, maantana $10 lagu rabaa. Marka waa
Malayna waaba eber, dabeelo badanaa jiraana lagu leeyahay.
Roodo waxa ay ka mid tahay dadka u soo iib doonta suuqa kalluunka, waxayna halkaani ka weysay kalluunkii u baahneed maadaama dabeelo xooggan ay badda ka jireen.
Magacayga waxaa la dhahaa Roodo Salaa Jimcaale. Malayna waaba eber, dabeelo badanaa jiraana lagu leeyahay, meesha waa malaay la'aan. Marka saasaan ugu yimid meeshan.
Hadda malaaygu waa qaalisan.
Zaid raqiisoo ahaay.
Marka maxaa is leedahay malaaygan hadduu raqiiso, faa'iidada malaayga dadka bulshada u leeyahay maxaa waay?
Faa'iido fiican uu leeyahay. Aniga intaan ka imaada degmada Dayniilan ka
Igu dayrane barwaaqaadu dibadda taa, kalluunkiyo kaydka dihin baldayaa.
Haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, sidaa haatan u jeedaan xeebta waxaa ku sugan dhallinyaro aad u fara badan oo halkaani u soo aaday inay jawigooda ay ku bedeshtaan. Qaarkood waxay ka kala yimaadeen magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay iminka ku sugan yihiin deegaanka Jasiira.
Maasha Allah, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil, waxaa ka imaaday Madiino. Maanta dalxiisaa soo aaday inaa badda ku dabaashado. Maalmihii hore waxaa ku soo aadi waayey maalmaha ciidoo kale, waxay ahayd baddaa kacsaneed, ileen waxaa jiray xagaay xagaay iyo waxaasaa jiray, laakiin maanta dalxiiska aad uu fiican yahay, baddana way degan tahay, maasha Allah. Ilaa iyo halkaasaan tagnay, haddaa ku soo laabanay, jawi deganaa ku raaxaysanayna, maasha Allah.
Maalin kasta maa timaadaa, jimco kasta maa timaadaa, mise maanta kugu horeyso?
Maanta miigu horeysa, mar walba imaadaa. Badda waa ugu jeclaha Jasiira, mar walba u soo dalxiis tagaa.
Dabaasha sidee isku tihiin?
Wallaahi aad iyo aad ugu fiicanahay, webiyaa kusoo dabaal bartay, haddana waa kaa baddana waa ku fiicanahay. Adaa mudan.
Anigoo magacayga Anas Maxamuud Maxamed. Bismillaah, anigoo magacayga Anas Maxamuud Maxamed, maanta xeebta Jasiira soo aaday, waa kacsaa, waa baashaaluwa, basaal basaal fara badanaa dareemaya.
Maanta lee?
Maanta la imaaday, maanta labaad la ii tagay.
Maanta labaad imaanaysa waay.
Haa.
Ma jeceshaha marka inaa xeebaha timaado?
Haa, waa jeclahay.
Haye, asxaabtaada. Waxaan halkan kula kulmay Macalin Asad oo ka mid ah dadka deegaanka. Waxa uu nooga warbixinayaa taariikhda facda weyn ee deegaanka Jasiira ay leedahay, khaasatan qabuurahaasi ay inta badan ay siyaartaan dadka degan deegaankan.
Odagaas oo magaaladan dadka degan intooda badan awowgooda ah oo la yidhahda Alxaaji Maxamed Xaaji Baa Xasan, wuxuu ku waqti ahaa oo isku waqti ay ahaayeen oo ay isla yimideen Sheekh Cusmaan Gandarshe iyo Sheekh Cusmaan Markayaale iyo Awmaki wadaadka la yiraahdo iyo Sheekh Cabdicasiis Xamar ku duugan, intoodaba waxay ku kulmi jireen masaajidka Arbaca Rukun, masaajidka la yiraahdo ee Xamar ku yaal. Horta odayga waxaa la ziyaartaa ziyaartiisa sanadkii hal mar la qabtaa, waa bisha Shacbaan, 12-ka, 13-ka, 14-ka Shacbaan ayaa la qabtaa. Biyaha waxa waaye noqoshada ay sheegayaan waxa waaye xilliga waaye. Waxaa jira wax la yiraahdo juqraafiga markii laga hadlaayo almad waljazr. Bisha waxay samaysaa shanta beriyo horena waa biyaha qaybta xilliga hore ay ka noqotaa ilaa 8 saac. Markii shanta dambe la gaarana waxay soo buuxisaa xilliga hore, xilliga dambey noqotaa. Asalkiisa wuxuu ka yimid Maka, Qurayshi uu ahaa, wuxuu ku nisbat ku abtirsadaa Zubayr bin Cawaam, waxa uu nasabkiisa ku dhammaadaa Thaabit ibn Cabdillaahi ibn Zubayr.
Jasiira Beach waxaa moodaa in ay soo noolaanayso burburkii waddanka ka dhacay kadib. Dad badan oo qurbo joog ah ayaa aad u yimaada xeebta Jasiira si ay ugu dabaashaan.